Istaagteen shaariciyada ayaa maanta idinku soo baxay. Hawiyaha aad shalay toola lahaydeen waa Irir Samaale. Imisaan idinku lahaa anigu? War Xasan Gurguurte waa ninka Somaliland burburinaya. Abkii waad imaqlaysaaye, miyaan ku yidhi aniga Hawiye wuxuu doonayaa? Miyaanan ku odhan 3 bilood ka hor Hawiye wuxuu doonayaa maanta inuu ictiraafka Somaliland burburkeeda uu yidhaahdo taariikhda Soomaaliyeed meel baan ka galay, Soomaaliya kala tagtay baan anigu isu keenay.
Isu keenay, nacam.
Markuu yidhi abkii, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Nacam wallah.
Markuu yidhi wuxuu ku dagaalamayaa siduu Somaliland u burburin lahaayo, iyagoo socdo baryootamaya ay u imaan lahaayeenoo iminka siday u joogaanoo Muuseba maamulka u samaystay ayay imaan doonaan. Markuu yidhi oo abtiyo wuxuu u diidayaa taariikhda nin Hawiye maanta inuu taariikhda baalka Soomaaliyeed meel ka galo oo uu yidhaahdo Soomaaliya kala tagtay anigaa mideeyey. Maana yidhi abtiyo?
Ha ha, may waa tiri, dee waaba ku jirtaa.
Haa, miyaanay maanta caddayn oo ninka Hawiye maanta ay ku kalaamay Somalilantii ee kibirka iyo Muuse Aftaag ba aniga maxaan ku idhaahdaa jilbaha dhulka u dhigay. Waa kaa, way dhacday maanta. Waan idiin sheegay abtiyaale, haddaad bur iyo maskax iyo wax dhegaysataan. Waxaan idiin sheegay 5 bilood ka hor baan hadalkaa idiin sheegay. Dagaalka iyo munaafaqnimada ka socota Somaliland Xasan Gurgurta kowka ah waan idin idhi, oo Hawiya kowka ah waan idin idhi. Aniga iyo maxaan ku idhaahdaa 100 jeer baan idinkugu celceliyey oo idinkugu celceliyey. Kolkaasaad waxaad qaadateen shalay toolana shaaricaad ka lahaydeen Sheekh Isxaaq binu Axmed baanu nahay oo hooyaday baaba lagu guursaday Sheekh wax inay tahay naag reer binu Axmeda oo awowgeed ka yimid Ciraaq ka yimid ayaa maxaan ku idhahdaa 100 halaad oo geel iyo qoriba looga bixiyey oo reer Amaadin kaga bixiyeen, iyadoo ah naag reer Suldaan Diiriya. Haye, maantana waxaad la soo istaagteen dad iyaguba annagiibaaba xitaa nalagu caayaayo. Anigaa waxaa la yidhaahdaa naareertigaa, marna waxay sheegtaan Dir, marna waxay sheegtaan Irir Samaale, marna waxay sheegtaan Carab. Naa maxay tihiin? Haye, dad iyaguba aftirsiyahoodii maxaan ku yidhahdaa duulaan ku ah oo maalinba reer u gelaya. Maxay tahay abtiyaalo? Isku xishooda.
Abti, waad mahadsan tahay. Waa daba kayugaa lagu jiraa, waa shaqo tegayaa.
Iikaan abtiyo, durbaan shalaytooda waxaad qaadateen Irir Samaale ah oo habro aydnaan af garanaynin iyo oday hooday la yidhaahdo tuuga iyo dameerkaad aragtay oo dumarka reer Sheekh Saxaa ka caaya shaariciyada ayaad lahaydeen waa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maxaa idinku dhacay maanta? Waar soo qabta Muuse Aftaag, soo qabta. Afkiiyo dibnihiiba waa inagaa ka xidhnay maanta e waan idinkaga baxay.
Aad baad mahadsan tahay abti, aad iyo aad. Bal waxaynu yara dhegeysanaynaa madaxweynayaashii soo maray maamulkan ninka.
Marka dadku way arkayeen inaan wax qabanayo dadku, laakiin baartiyada ayaa aniga mucaarid ku ahaa. Anuu dadka mucaarid wahay baan aaminsane. In badan baa codaysay, in badan baa codaysay. In doorashada laga helo waa wax dhici kara. Ma ahin always hadduu dadka in badan ku taageersan tahay inaad markastaba doorashada ku talagelin, waa laga heli karaa. Laakiin dadku mar kastaba codkooda weysiinayaan. Ma aaminsan waxa ah waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aan la nimaadno. Waxaan baryaha qaarkood ka maamaahi jiray markaan anigu joogay albaabada, albaab xidhan haddaad timaado, albaabka haddaad garaacdo iyuunbaad ogaanaysaa inuu meeshu xidhan taho lagaa furin iyo in lagaa furayo. Anigu waxaan odhan jiray albaab kasta wayaan garaacnaa si aan u ogaano bal in laynaga furi karo albaabkan oo waxa ku jira aan ogaan karno iyo cidaan nala hadalna inay joogto iyo haddaan meelba garaaci weyno meel tegi weyno. Marka taasi waxa weeyaan innakii baa ka gaabinayna. Marka waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay dadaalkii waqtigaas soo bilaabmi jiray, momentumkii in la sii wado oo aan
Eeg, qofna lexjecluu waddanka ka leeyahay, lexjeclo. Ninkaasi waa ninka igu nabcaayeen Riyaale. Ninkaa nambarka usoo qoro, Riyaale waa ninka igu nabcaayeen. Faqashbuuha waa caynka. Wax qabyaaladoo jiray ma jirin, ummaddaasi way wada noolayd. Maalintay yimaadeen kuwii degaanka u sheeganayay oo kuwa kala kaxeeyey ee inba meel ee carruurtii cunay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, saaka aan idiin sheegayaa, ninkii idin cunay ee carruurtiinnii cunay ee hubkiinnii bixiyey ee hadiyadda u geeyey ayaa maantana intii dhul idiin hadhay cunaya oo taajiriinta ka iibinaya.
Nimankaa ganacsatadaana waxaan leeyahay, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ummaddaa waxay wada leedihiin haddaa isku iibsataan oo ninkaa aad dhiil la gashaan, hadhowba dadkii lahaa iyo ummaddii lahayd baad dib u qaadanaysa. Ogaada, dadkan aad madaxa u foorariseen way kici doonaan, way kici doonaan. Markay kacaanna waad ogaan doontaa, waad ogaan doontaa. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waxoogay waa kula yara socday. In yaro waa dee inkastaan hadalla badan hayo, haddana in yaro
Sii daa, may sii daayo, mid walba hurmo ka soo qaado codadkaa. Codadkaa maxay ahayd nimanka la yidhahdo suti gaasha
Gaashaan. Haa.
Iyo airbortkeen iyo xaraasha.
Haa, mee waan hayaa warkaana, waa xoogay baan ka yara taabanaya, laakiin waa ii yara dambaynaysaa si gaashaan. Dabeetana arrin kalean gelayaa oo baryahan maan soo wici karayn oo biisi baan ahaa.
Waaye.
Waxaan ka yara horreysiinayaa horta nimankaas suti gaashaan lafkaygu clip baan ka soo duubay, waan fashiliyey, waana sheegay nimankaas inaanan habar jecla ahayn, inaanan Garxajis ahayn oo only waxaa ku jira kii aad hooyadii Muuse bixinaan
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Da 30 bay laqday keligeed.
Haa, markaa
Fargeeta lagu ururiyey, fargeeto.
Waxayna doonayeen in Garxajis kaco oo maaragtay Dhulbaanto dagaal eriga dhula lagu qaado oo la qaxiyo ayay doonayeen, laakiin waa u suurtageli weyday, falilah alxamdi. Waynagaa dadaalayno oo waynagaa dhinacan ka wadnaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan nimankaasi markay faji soo walaaqaanba inaguna kuwii fashiliyun bay noqo ilaa 9kii bilood iminka dagaalkaas socday iyo markii hore xaqdarrada lagu hayay beelweyntaa hartay.
Haa.
Xaqaynu sheegayn.
Waa run.
Xaqaynu sheegayno waxaan lahay warkaas waa beeraha rumaysanina.
Sax.
Marka horta intaa qolada intaasaan kaga gudbayaa, dadku badankooda warka way hayaan baan u malanayaa. Waxaan u gudbayaa arrinkii maadaama adiga iyo aniga iyo dad badan oo reer Isxaaqa aynu xaqa u hiilino oo aynu harti kartooda siino oo in badan aynu karbaashaynay Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Salebangaal oo aynu lahayn waa tuug ummadda isku dirayaan. Waxa weeyaan dee haddana beelaha kale ee ay iska soo jeedaan markay khaldamaan waa in iyagana la saxo khaladkooda ee sheegno, cadaalad samayn.
Waaye.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Maadaama tolkeen aynu karbaashayno oo Muuse Biixiyo karbaashayno, ina Kaahin iyo Salebangaal, xaqana marmar waa in la sheego, qolada kalena waxay ku xaqaldan yihiin waa in la sheego oo dadkooda shicibkoodu waa inay xaal ka bixiyaan, waana inay qabtaan.
Waaye.
Marka labadaa arrimood aan ka hadlo, iyana ka hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ogaaska Sabaroon Siciid ee Abdisabab ka hadli jiray ayaan doonaya inaan qodobo yar iyagana ka taabto yar ay sameeyeen.
Waaye.
Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waaye.
Garaad Jaamac Garaad Cali mar kasta oo uu hadli jiray ee halganka ku jireen, waad og tahay aniga TikTokgayga 9ka bilood iyagaan la socday. Markuu lahaa dagaal gala dagaalka waan taageeri jiro, waxaan lahaa adeer sandaladu marmar way ku habboontahay inay yidhahdaan gala dagaalka oo jihaad buu ku jiraa, wuuna saxsan yahay.
Sax.
Laakiin ninkii asaa ahaa markuu dee deegaankiisii iyo dalkiisii xoraystay, runtaa wanaagsane, anigu garaad nabad baan ku aqaanaa ama sandalad nabad baan ku aqaanaa. Anigu kama filaynin inuu colaad sii huriyo, waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay maadaama Ilaahay guushii siiyey, deegaankiisii xoreeyey, inuu dab sii huriyo horta number one ma fiicnin. Number two, nimankii Muuse Biixi iyo ina Kaahin ay dadka ay kicinayeen oo aynu lahayn waa beentooda, ha u dagaalaminina. Waayo Muuse Biixiyo waxaad ogtahay iminka ina Kaahin wuxuu joogaa, soo maaha?
Isha Caynaba.
Wadaa soo maaha? Soo maynu lahayn war nimankaas dhulkooday u dagaalamayeen, dhulkoodii way xoraysteen, ha u dagaalaminina, raacinina, soo maynu lahayn?
Ahey, nacam.
Dee iminka nimankii dadkii shicibka ahaa ee beelweynta reer Isxaaq ama Somaliland bisaha saaranayn ha u dagaalaminina ayuu oo godka madaxa kula jiray ayuu godkii madaxa ka soo saaray oo la yidhi waa kaskaadi lahaa, ninkan waa dagaal huriye, waa warlord ninkan, deegaankiisa xitaa haddii looga baxayna deegaano kale oo Somaliland doonaya ka burburiyo oo dadkii aynu la hadlayna dejinaynay ayuu inaga hor keena oo inagu kiciyo. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, suldaanku midhkaa waa ku khaldamay.
Waxa weeyaan dadkiisa shicibkii waa inay xaal ka bixiyaan. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa Muuse iyo inaka iyo Salabangaal buu la darashay, isaguna waa warlord, waa gacan ku dhiigle. Waxay noqonaysaa nin xaq u dagaalamaya ma ahayne in colaad Somaliland hayso ama Isaaq hayso, siday qoraan heega tiraahdo ayuunbu markaa u dhaqmayaa soo baxaysa. Taasina waa qodobka labaad. Markaa Dhulbahantaan u daynayaa Dhulbahanta arrinkaa inay wax ka yidhaahdaan. Kuna sii dheeraan maayo, waa nin suldaana oo garaada oo beelweyn dhan oo artiya garaad u ah. Markaa laakiin khaladkaasi waa dhacay, maadaamaan aniga codkayga waa la yaqaanaa, Facebookayga, TikTokayga 9-ka bilood ba.
Waan ogaa, war waan ogaa, halkanaad ka hadlaysaybe, halkanaad ka hadlaysaybe. Ana codadkaaga anaaba soo dhigi jiray, anaaba soo dhigi jiray. Marka haddaadan soo qabsan.
Aniga meelna iskama soo galno Dhulbaante, laakiin xaqoodaan u doodaya. Waxaan lahaa waa jihaad ba ku jira, dhulkooda lagu haystaa. Ina Kaahin iyo Salebangaal baa ka gardaran, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa xaqdarrada sameeyey. Waan qiray. Markaasaan u qiraynay oo aan tolkay uga soo horjeesanay oo aan u kashifaynay, waa inay hartida ama weliba beelweynta Dhulbaantana xaqa u sheegaan oo yidhahdaan midkaa uu ku khaldanaa. Iyaga intaasaan kaga baxaya, iyagaana hadalkaa u jidanaya. Waxaa ii soo hadhay ta ugaaska. Ugaasku horta, ugaasku beelweynta Samaroon Siciid oo dhan buu ugaas u yahay. Kelmadda carabkiisa ka soo baxdaana waxa weeyaan ma aha kelmad ciyaar ciyaar ku soo baxaysa. Hadduu yidhaahdo gala dagaalka, waa inay galaan, waa ku khasban yihiin. Waayo ninka ugaaska beel dhan xukuma waa madaxweyne waddan dhan xukumoo kale. Hadalladiisa waa inuu fiirsado. Waa kow. Waa midda labaad, kelmaddan uu isticmaalo uu leeyahay qabiil qabiil ma xukumo, Dhulbahante waa ku habboon yihiin inay yidhaahdaan, oo waayo iyagu weligood Isaaq may soo xukumin 30kii sano waddanku burbursanaa. Laakiin Samaroon Siciid way soo xukumeen Isaaqa, 8 sano ay xukumayeen, oo weliba iyagoo la tartamaya ninkii dhammaaya guddoomiyaha SNMta ahaaba looga hiliyey oo dib loogu celiyey. Marka dee Samaroon Siciid Isaaq way soo xukumeen, ma keligood baa la xukumay? Marka kelmaddaa Samaroon Siciid uma banaaneen inuu ugaaskaas isticmaalo. Waa qodob kuwaad. Waa midda labaade, in qof kale dan kale la afka kuu geliyo meeshana may qabane. Waa midda saddexaade, ugaas dhan baa tahay, hadalladaada waa inaad ku fiirsatid. Waxaad odhanaysid waa inuu miisaan yeelato, waayo kelmadda afku markay ka soo baxdo waa kaba dambaysi weeyaan, waa inay dadkaagu ku dhaqmaan. Waa dagaalka gala, waa inay dagaalka galaan. Midda kale waxaa ii raacda, wuxuu yidhi calanka waxaan ka taagaynaa buuraha iyo meel walba. Calanku waa calan Soomaaliyeed. Anigu calankaa Soomaaliyeed dhago waarto wuxuu matelaa qofka Jigjiga jooga, qofka NFD jooga, qofka Jabuuti jooga, qofka Somaliland jooga, qofka Muqdisho jooga. Waa union flag baa la yidhahdaa. Calankaasi waa calan ka dhexeeya Soomaali oo dhan, shanta geesba. Ceebaba haddii laga taago, waxaan jeclaa inuu yidhahdo outer state baan ka taagay. Marka ugaaska hadalkiisa isagana meesha kuma habboonayn in afka sidii ilmo yaroo carruurta afka loo geliyo kuma habboonayn, isagoo xor ah inuu yidhahdaaba ahayd. Waxaan usoo noqonayaa ugaaska in khaladkiisa laga galay. Ugaaska waa birmageydo, waa ugaas dhan oo beedan oo Samaro Siciid la yidhaahdo oo kililka shanaad degta oo Somaliland degta oo Soomaaliya degta, meel walba degta ayuu ugaas u yahay. In Muuse rasaas la dhaco oo uu yidhahdo Borama ma soo galaysid, khalad weyn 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 laga gala bay ahayd. Waana in xaal laga bixiyo Muuse. Haddii ma garanaysaa uu isagu khaldamo oo niman Samaro Siciid yidhahdaan ayn celin rasaas la dhacno, isagaa waddanka ka mas-uul ahaa, isagaa khaladkaa sameeyey, isagaa ceebtaa Somaliland soo jiday, isagaa ku kafay ugaaska. Taasina Somaliland waa in ugaaska roog cas loo dhigo, waa in xaal laga bixiyo, waa in la raaligeliyo. Khalad naga gala bay ahayd. Marka waan fahmi karaa ugaasku inuu cadhaysnaa, laakiin adigoo cadhaysan sometimes cadhadaada waa inaad kantaroshid. Waa midda labaade, sidii ilmo yaro carruurana in afka wax lagu geliyo maaha. Marban waayo anigu waad ogtoo anugu xaqaan doodaa, xaqa dadka xaqoodaan raacaa. Anugu qabiil ma raaco. Walaa Isaaq baan u hiilaya, walaa cid kale u hiilaya, walaa mid kalena kuugu dare. Aniga Sabarro Siciid bay dhalay, aniga Sabarro Siciid bay dhalo. Aniga hooyada waxa kasoo jeedaa Saylac. Been kuu sheegi maayo. Laakiin waxaan ogahay Sabarro Siciid kelmaddaa inay isticmaalaan qabiil qabiil wuxuu ma xukumo, dee uma qabato, waayo iyaguba qabiilkanay sheegayaan way soo xukumeen. Ma fahmaysaa? Hadalkana hadal loo soo dhibay ugaaskii dambaa waa khalad. Xaq uu leeyahay qofku oran kara waan garanaysa, waa goosanaya, ceebtaan aadaya, waxaan doonaa samaynaya. Laakiin inuu qof dagaal ku jiro oo meel kale ka yimi kusoo ag fadhiiso, afka wax kuu galay, afkiisa ku hadasho, taasi ceeb bay ku tahay ugaas. Runta wanaagsane. Ceeb bay ku tahay.
Waxaad adeerow ka warantaa Buur Madow isna tuu yidhi ee yidhi hanoo gacan dhaafin ee imika ninkii Ninkeena waxaalka aynu dee ka bixinayna imika Ee uu yidhi Eeg imika adeerow.
Buur Madow. Waa sax. Hadalka waxa la hadalka eeg, aan mid kuu sheego. Hadalku waxa la yidhi waa margi.
Waa run.
Margina dhinacii loo qaadaba waa u toos.
Sax.
Horta Buur Madow hadalka wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Ilaadeerow, haddii ay Harti kuu soo gurmatay oo Daarood kuu soo gurmaday, annaguna nimankan Dir baan isla nahaye, yeenan Dir isku dabamarin," buu saasoo hadalkiisu ahaa. Eeg hadalka inta dambe ha ka qaadina, sentenska soo bilow.
Sax.
Hadduu yidhaahdo yaa naloo reer Tabarro yaa naloo dabamarin, taas markaa waa run, waxaana waa in laga bixiyo. Laakiin hadalkan hadal baa ka horreeya, wuxuu yidhi: "War haddii adigaba," buu yidhi, "Daarood kuu gurmaday oo Harti kuu gurmaday, adana waa ku saxsan tahay, waana kugu saxsan inay kuu yidhiyaane, laakiin nimankan Dir aan wada dhalanay inaan isu daba marno maaha."
Sax.
Aan isu dhaafno. Hadalkiisu saas waa anigu wasaan maqlay. Midda kale, anigu Buur Madow anoo hadallada ku hadlo wii matalaa. Buur Madow markii nimanka eelayda ah laga masaafuriyey
Laascaanood.
Waa ninkii shandada qaaday
ee ka daba tegey.
Buur Madow waa ninkii ahaa ciidanka ha laga soo saaro Laascaanood. Buur Madow waa nin anigu Buur Madow wax ceebaan u hayaa ma jirto.
Sax sax.
Waa ninka keliya marka la eego salaadiinta reer Shaxaaq runta sheega, Muusena runta u sheegayey, Artina taageerayey.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka niyow xaqu xaq, xaqu xaq.
Sax.
Waxa weeyaan labada odayba hadalladooda khaladadaasaa ku jira, waa inay isisaxaan. Nin kale hadduu mas-uul yahay oo walow sudaan yahay, war waxa la yidhi gacmo galjiro hoos baa loo dhaqaa. War adigoo waxaagii ficilkaaga samaynaya hoos u dhaqo.
Sax.
Fahantay? Hoos waxaa doontid samee, laakiin intaad media soo istaagtid in wax lagu soo dhiibo maaha. Garaadkeenina annagu waxaan ugu hilinaynay inuu deegaankiisa dadkiisa xaq ugu helo oo 30kii sano oo Soomaali dunsanayd marna Puntland baa ka tirinayay, marna Isaaq baa ka tirinayay. Waan islahayn mar walba gacanta deegaankooda ku helaan, laakiin de waxaaba meeshii soo baxaysa kan inuuna nabad doonano, dagaal doonayo. Annaguna nabad baan ka talinayn, inuu ku wada noolaado darisnimaan ka talinayna. Habeen halkanaa soo galaan lahaa reer Gaabahay ha u dagaalaminen Dhuux taani soo saara caynkan maalinta ugu dambaysa meesha halkaas saasaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay airportka Burco.
Airportka Burco, nacam. Wakaa wad wadataa taa ku fogow, ku fogow, wax inoo hadhay ma jirin.
Horta maxay ahayd? Waa run. Horta maxaa la odhan jiray? Hal ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
Ha, ruqo ruqo, ninkii dabada hayaa ma kacdo, ruqo.
Horta Burco waxa baabiyey oo halkaa gaarsiiyey dadka wax magaratada ee ka soo jeeda.
Nacam.
Burco cashuurteedii waxaa dhaafsiiyey, Berbera geeyey dadkan yidhahda annagaa xildhibaano u matalayna. Burco waxaa halkaa dibadhacaa gaarsiiyey dadkan leh annagaa wasiiro, annagaa siyaasiya. Burco waxaa laga soo kaxaystaa oo reer galbeedku reer Hargeysa ka soo kaxaystaan wax wax magarata ah oo ba'ay oo hoogay oo bilaa caqliya, wax baahana ah, wax aan sidii anigu waxay ahayn kaarayaasha, kuwa gawaadhida rara, kuwa seelada ka shaqeeya, kuwa xamaaliinta ah ayaa suud loo soo xidhaa oo wasiirra looga dhigaa oo agaasimo looga dhigaa. Waxaan maqlayaa ninkan guddoomiyaha ka ah ee guddida gacanta ku haysa airportka iibinaysa, waxaa la yidhaahdaa waa Cali Mawlid, Cali Mawlid baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Taa ceelashaa u abtiya. Waxa weeya waa nin Habar Jeclaa. Anigu Habar Jeclo dhan saari maayo, laakiin reer Burcoy baan leeyahay, reer Burcoy aroy airportka Hargeysa la fenfeen oo laga soo baxay oo dhinac walba looga baxay. War ninkan Somaliland dundumiyey ee Somaliland baabiiyey ee doonaya iminkana inuu dantii guud cuno, war iyadoo inoo iman. War waxaan maqlayay 6 bilood buu soo socdaa. War waxaan maqlayay wuxuu ahaa wuxuu doonayaa Burco inuu danta guud iibiyo. War hoy reer Burcoy, war ninkaas yaana inoo iman. Waar meesha tan wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, wuu baabiiyey. War wuxuu u baabiinaya inaan lala xisaabtamo, inuu xoolaha cuno oo uu waddanka baabi'iyo. War war ha laga ilaaliyo inuu airportkaa cuno. Haddii laga ilaalin waayo, dee nin walbaaba dhinaca daantiisa wuxuu ku yaalu cunaya. Nin hospitalka cuna, nin dowladda hoose cuna, nin muxuu ahaa guryaha dowladda cuna, waxaasaa iman doonta. Reer Burco waxay ku hagaagsanaayeen danta guud lagama cuni jirin. Oo reer Burco ninkaas yoonayno mani, ninkaasi waa suul cawro, ninkaasi faa'iido inooma le, ninkaasi waddankii waa baabiyey. Marka waxa inoogu yimaado iyo wuxuu inaga soo dooran anigu ma arko, waayo wuxuu wadaa waa munaafiqad.
Waa Harti uu doonaya inuu inaga horgeeyo, waa Dhulbaante uu doonayo inuu dagaal iyo balaayo ka shido, waa Bari oo uu doonayo inaanan nabdin isna lala xisaabtamin.
Wakaa.
War haddaba haddii ninkaas aad doonaysaan inay weligaan carruurteeda bilaa waxbarasho noqoto, bilaa horumar noqoto, bilaa layb noqoto, bilaa biyo noqoto, war ninkaas ha inoo yimaado.
Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany ka waran?
Iskuulka Germanyna iyagaa u rabay.
Dee Jigjiga yar baa wakaa. Iskuulkii Germany Jigjiga yar baa laga dhigtaa, soo ma ogid?
Weliba kaaga daran, intay gidaara taageen ayaa markii dambana faraha ka qaaday.
Wakaa.
Aan waxa lagu leeyahay aan maba shaqeeyaba.
Wakaa.
Bal ayaan daradana haysataa.
Marka maxaad odhan lahayd guddidan airportka u qaabilsanayd ee ile ma aha cid kale, waxa weeyaan raaskan aan ahay weeye ayaa haya ka mas-uula.
Waxaan maqlay ninka magaciisa, ninka guddoomiyaha ah waxaan maqlay waa Cali Mawlid.
Wakaa, idinkaa dhalay.
Ah, annagaa dhalay.
Reer Caynaashaa dhalay.
Waa ninka
Annagaa ilmaadeera haddii laysku dayo.
Ayaan haysata, Suldaanow, magaalada Burco ayaan darada haysataa waxay tahay nimankan reer galbeedku way naga caqli badiyaanoo dadkii wax bartay ee caqliga iyo cilmiga lahaa ma soo kaxaystaan ee waxay soo kaxaystaan Ma garanaysaa kaarayaasha ahaa ee gawaadhida rari jiray iyo xamaalin ayaa suur iyo tay loo soo xidhaa iyo kuwii macaamadaha Qur-aanka shaqayn jiray.
Cali Mareexaan iyo Waxa. Waka. Waka.
Markaasaa lagu leeyahay waa agaasime, waa guddoomiyaha barakacayaasha.
Inna lillahi wa inna dhibaatana haysatee.
Waa caynkan, waa nin aan waxba baran. Dabeetana markaasaa lagugu karbaashaya. Ma oga futureka, ma oga dhibaatada deegaankiisa ku hayo, ma oga waxaanu meesha u fadhiyo. Weliba hadduu wasiirku intuu qaato qaadan lahaaye, wasiirada reer galbeedku intay qaataan ma qaataane, 1500 ama $1000 baa la siiyaa. Ma fahanti?
Haa.
Marka Burco waxay u baahan tahay in marka wasiir loo soo magacaabo ay CVgiisa eegaan, ay yidhahdaan ninkaasi nama matelo, hana noo imanin, haddaad noo timaado furtan kaa jarayna.
Wakaa, oo wax loogu talagalay inaanay kadab aanay laqin, waa loogu talagalay waxan.
Badee bal iminka Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub iyo muxuu ahaa iyo Xinib bal waxaan Xagee wax ku soo barteen?
iyo mushrim iyo mushrimka ahayn. Iyo mushrimka ahayn.
Xagee wax ku soo barteen?
Dee maxay barteen weligood?
Maxay ku soo barteen?
Sida geela malaqa loogu bixiyo unba yaqaanin.
Dee markaa ninaan dowladba ka soo shaqaynin, maamul garanaynin, waxba garanaynin, muxuu kuu qaban? Wuxuu moodaya dowladnimadaba wuxuu haystaa inuu Muuse Bixile iyo boqor yahay oo ninkan iskale u haystaa.
Bal ka war.
Waa nimankaa hor ordaya markuu Muuse lugaynayo, way hor ordaan.
Bal ka war.
Xaggu oran lahaa waarde madaxweyne, aniga wasiir baanay, shaqadii jirta wasaaraddeedana shaqa tagay iga tag, maxaan kaa soo doona, xagga oran lahaayeen ayuu markuu baxaba way daba socdaan siday security guard u yihiin oo boorsada u sidaan.
Way.
Ma fahamti?
Haa.
Markaa Burco ayaan daradaasa haysataa. Goor hadalkana mala waa badiya, dad badanna kuyuba ku jiraan. Waana ku salaamo, khayr baan kuu
Aad baad umahadsantahay aad. Marka waxaan leeyahay reer Burcoy, awal horeba red baa ku saaraa, red inaan haydi ku geli karin, red ayaa ku saaraa. Iyadoo redkaas ku saaran yahay ayaa waxaan halkaa ka warramay, aaladdaa ka sheekeeyey inaan Ingiriiska jooga oo la shaqeeya hay-adaha iyo waxaas oo Araba. Wuxuu yidhi project baanu soo qaadnay Ingiriiska, Hargeysaanu keennay, dowladda hoose Burcaanu doonaya inaan wax u qabanno. Ina Kaahin baa iskaga hortaagay, Ina Kaahin ayaa iskaaga hortaagay buuri. Waa maalinta inoogu darayd buuri. Wuxuu yidhi waxaan u qaadan waaye, war ninkani ninkii gobol ka soo jeeday miyaanu ahay ee horumarka u diidaya? Ilaa waxaan laynoogu diidayaa waxaa la doonayaa inaynu nidhaahno yes waxay doonayaan ee magaalada Hargeysa, magaalada Berberi doonayso. Beenna idiin sheegi maaye, waddadaa dheer waa sidaa ay u furantay. Nin kastaba ha isnabo, nin kastaaba busta qoyan ha galo, been idiin sheegi maayo, waa sidaa ay u kala baxday wey. Ama airport cuna ama wax kale cuna. War Masiyaad Barraa waxaa noo geystay wixii uu ka tegey ee noo sameeyey. Siilaanyo ka hor, Siilaanyo ka hor, dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiigii Burco ka soo degi jirtay Daala Airline. Meeday maalintii Siilaanyo qabsaday baa Habar Jecla xidha. Maxaa ummadda wax loo saaraya? Innagaa baabi'inayna, innagaa baabi'inayna, cid kalena inooma iman oo raaskan xunee aan ahay baa baabi'inaya. Run baan anigu idiin sheegaya ee Qoryaale u degan. Ummadda kale waxa waa ka beri weeye.
Waa ka beri. Anaa runta idiin sheegaya oo kaa sheegay ninka annagaa ilmaadeera. Haddii laysku dayo ceebtii Watergate baa wallahi Burco ka dhacaysa iyo nimankii meydka xabaalaha kala soo baxay yaa wallahi ka dhici doonta. Ogaada, ha isku dayina, yaa ha isku dayina. Marka intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaya saaka ya. Isug inantii baa kusoo noqotay. Abti, hallow.
Midka idhaahdo abtiga gacali, haddaad ii ogolaato.
Haye.
Abtiyo, waxa weeye opinionkayga ayaan ka dhiibanayaa, abtiyo.
Haye.
Waxa weeyaan horta garaad xurmada Garaad Jaamac waa nin aada ogeyd oo, abtiyo, 15 sano waddankiisa dibadmeerka ahaa.
Waay.
Waa ninka aada ogeyd dagaalka intaa kula jiray, maxaan ku idhaahdayey, maamulka Somaliland.
Waay.
Waa ninka aada ogeyd ee, abtiyo, Dhulbahante laysugu diray ee ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo, maxaanku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Dhulbahante isugu dirayeen jifo jifada hoose ee lacagta lagu bixinayay.
Haye.
Garaadku, abtiyo, dagaal wuxuu kula jiraa maamulka Somaliland ee beesha Isaaq.
Kulama jiro.
Kulama jiro. Horta midtaa inaan idin caddeeyaan rabaa. Garaadku Jigjigu joogaa, annaguna la joogaa, annagaa dadka maxay ahaydayta uu la jooga aynu nahay. Dadka uu maxay ahaydayta hadalkiisa dhegaysta ayaanu ka mid nahay. Garaadku ma aha nin dagaal kula jira beesha reer Sheekh Isaxaaq.
Maamul bay sayaan.
Dagaalka uu kula dagaalka ay kula jireen nimankan calan astaahu Dhulbahante 15-ka sano ay kula jireen.
ayuu kula jireen.
Dhegayso, waa ninka dibad ka ahaa, dibadmeerka wadankiisii looga dhigay, sida kan Gadabiirsay looga dhigay inuu magaaladiisii soo istaago. Garaadku caana umay lisinin, calan astu caana umay lisin, isna caana u lisin mayo, dagaal buuna kula jiraa. Midkaa hala dhegaysto, reer abtiyaalow, reer Sheekh Isxaaqow, midkaa dhuuxa. Waxaynaan garaadka ugu cadcadaan. Garaadka waxba loolama reeban. Laascaana waxaa duqaynayay Ciise, Isaaq uma kala maqnayn. Gadabiirsay baa ku jiray, waxa ku jiray Oromo, wax allaale iyo wixii milatariga ay wateen nimanka calan astaahu shacabka Gaalkacyood 9 bilood ayay duqaynayeen. Kii iska bariyeela iyo kii kaleba, reerabtigay Garxajis, hooyaday halkan ila fadhido, dagaalka beri baynu ka nahay, laakiin ciidamada ugu badnaa ee dagaalka ku jiray iyagay ahaayeen. Ma been baanu isu sheegnaa mise run baanu isu sheegnaa?
Sax.
Dhegaysta abtiyaalo, dhegaysta, runtaa laydiin sheegayaa. Garaadku maamulka Muuse Biixi dagaal buu kula jiraa. Wax allaale iyo wixii uu Muuse Biixi kaga tuuri karo xukuumaddana waa u taagan yahay inuu sameeyo.
Maya, waa si wanaagsan.
Waayo isagaba caana looma lisin. 9 bilood baa
Maya, waa qodob, waa qodob weeye, waa qodob.
Weliba lagu jeesjeesayey.
Maya, waa qodob. Mar haddii system buu isagu la dagaalamaya, systemkii la dagaalamay.
Systemkii la dagaalamay ayuu dagaal kula jiraa.
Sax, maya,
Garaadku inta soo fadhiistay ma aanu oran beesha reer Sheekh Isxaaq baa dagaal kula jiraa.
Isxaaq weerar.
Ma aanu oran. Miyaad ka haysaan afkiisa, abtiyo? Xaqa waa in lagu adimaa.
Sax.
Ma dhegaysanaysaan? Marka haddaad idinku maanta, abtiyaalo, systemkii aad leedihiin Isaaqnimaanu ku difaacaynaa, taana waa laydin ogol yahay. Oo niman Isaaqa haddaad tihiin waa laydin ogol yahay. Laakiin marnaba garaadka xaqdarro kuma sheegi kartaan. 9 bilood ayaa Dhulbahanta la duqaynayay, 9 bilood. Kii iska beriyeelay iyo kii aan iska beriyeelinba nin xabadii iyo qorigii intuu gacanta ku dhegay joojiyey ma jiro. Ama mujrimkii Muuse Bixi inta soo qabtay yiri may kaa yeeli mayno, may oran Garxajis. Muuse may soo qaban gacanta. Ma fahmaysaa? Habar Jeclo Muuse gacanta soomay qaban. Waa tii beesha Habar Jeclo ay shirtay ee ay lahayd ciidankaynu ka mid nahay. Ma fahmaysaa? Kolkii loo gardhigtay ay garaadada Dhulbahanta dheheen, war Habar Jecloy, idinkeenu is ood xignaa, inan iyo abtigii baan nahay, dagaalka naga joojiya, naga joojiya, magaalooyinkiina ciidanku nagaga soo duulayaa, naga joojiya. Waatay dheheen annagu waxaynu ka mid nahay dowladaynu ka mid nahay. Markaasiyo gar loo islaan ma aha.
Yaan qabiil qabiil dadka yaanu shaqfadooda qaadin. Maxaan ku idhaahdayey, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, xurmadla Garaad Jaamac, system buu dagaal kula jiraa, wuuna iska celinayaa. Adiguba markaad soo kaxaysatay Gadabiirsay iyo Ciise iyo, maxaan ku idhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo reer abtigay ugu badan yahay waa kala duqaynayey. Marka abtiyaalo, idin leefleefi mayo, idin leefleefi mayo garaadku.
Bas, abti, waad mahadsan tahay haddaba.
Kaamsan karo masiiriga Muuse Bixi in lagu burburiyo. Waa
Waa taas hadduu system lala dagaalamaya, system buu la dagaalamayaa, system buu la dagaalamayaa.
Haddaad marka idinku System buu la dagaalamaya. Marka in la dhaho ugaaska Gadabiirsay baad noo soo gacan naaftay ee inuu maxay haysay dhulkiisii wuu helay, muu joogsado? May, ninkaan aadsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Ma fahmaysaa? 9 bilood 15 sanana dibadmeer baad ka dhigteen, oo Gadabiirsaygana sidoo kaleetaad isagana ka dhigteen, uu maamulku ka dhigay.
Aad baad
Marka inaad maanta tiraahdaan sidee buu u dhihi karaa? Adeer, systemka aad magaaladiisaad 9 bilood duqaynayseen, umadihiisii baad dooxdeen, ubadkiisii baa maamulku dooxay. Haye, sidee buu maanta marka meel u fadhiistaa? Ka hari maayo ilaa uu systemkaa burburiyo. Haddaanu Jigjiga joogno iyo haddaanu NFD joogno, in systemka Muuse Biixi meesha laga saaro waanu u taaganahay. Waayo systemka Muuse Biixi, Sheekh Isxaaqna janno ma seexin oo meel gogol fiican ma seexin. Maxaan ku idhaahdaa, waana ninka Somaliland burburiyey Muuse Biixi. Muuse Biixi waa ninka Xasan Sheekh la fadhiya, waa ninka garweyntiisu la fadhido Xasan Sheekh, waa ninka maamulka Soomaaliga waqooyi galbeed samaystay. Waan idinkugu cadimayaa beri kolkaad aragtaan sidaan maanta idiin lahaa Xasan Sheekh waa ninka burburinaya Somalilaneed lahaydeen Irir Samaale idi dhegaysan weydeen. Haddaan idiin sheegayaa, maamul buu samaystay Muuse Biixi. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeye, haddaad durbaan reer Sheekh Isxaaq maanta tuntaan, adeer, garaadku kama dhalan cidla, kama dhalan. Garaadku waa ninka madax daarooda ku seexdataa, dhulaad leedihiina kuma socdo. Sistamkii la dagaalay buuna la dagaalaya. Annagaana ku saacidayna, Jigjigaana hogaaminaysa, annagaana ku hogaaminayna. Iminkaanu idiin sheegaynaa, haddii ay kaqas laga soo rido, kaqas haddii laga soo rido magaalada Qorilugud ama ay reer Sheekh Isxaaq ka soo ridaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysaa la isugu imanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Garaadka hadalkiisana waxaa la qaba Gadabiirsay baa la qaba, ugaaska Ciise oo isagu dalada hoosteeda ku jira, shirka wuu ku jiray.
Bas, aad baad
Maxaa been laysugu sheegaya? System baa lala dagaalamaya. Sheekh Isxaaq haddaad usoo istaagtaanna waa nin Daarood Ismaaciila, waana ka baxay hadal.
Waay, war inantan abtiga loo yahay. Haa.
Miyaad ka baxday?
May.
Waxaan laba qodob baan u soo geli lahaa oo aan very important oo aan rabo inaad adigana inaad wax ka ogtahay in kale ama war uma hayo.
Waaye.
Qodobka koowaad, habeen dhaweyto madaxtooyadii ninkii Muuse iyo waxa isqabsaday Taani iyo inaad la socotid.
Ma ogi, ma ogiyo uwa dadka.
Waxaa la yidhi Muuse iyo waxay soo bandhigeen inuu ninka la yidhahdo Taani, Nuux Taani, uu iscasilo.
Waaye.
Haddii kale la eriyo.
Waaye.
Wuxuu oo aanu tegin wargeyska ama saxaafadda aanu ka hadal. Taa Muuse waxa uu rabay wax kasta oo dhaca oo dagaalkii ka dhacay oo misliiriga ku dhacay ama ciidankii ku dhacay oo Ilaascaarood ku dhacay, waxaasoo dhan inuu dusha ka saaro Nuux Taani.
Waaye.
Nuux Taani wuxuu yidhi haddii lay casilo oo aan shaqada ka tago, waxa ballan qaadaya anigu inaan saxaafadda tegayo oo waxaanan dembi aanan lahayn inaan dusha iska saarin. Taa micnaheedu waxa weeyaan dagaalkii dhacay, wixii habkii loo qaaday, wixii ciidanka maaragtay nagu cadaadinayey inuu Muuse Biixi uu ahaa iyo kaartadiisii. Waxaa la yidhi haddaba waa arrintu jiq bay noqotay.
Sacad Muuse intii dee ay isku shishubanayeen, waxaa la war ha hadlin iyo hadduu yacasilo. Marka arrintaa meel xun bay maraysaa, conflictiga ka dhexeeya iminka Taani iyo Muuse Biixi. Waxaa kala jirtay waa kii intuu Ceerigaabo tegey, ciidan buu geeyey Taani, laba nin oo Warsangeliyuu meeshii ka qaaday, laba Garxajisuu saaray. Odayaashii meesha Ceerigaabo joogay, Harti iyo nimankii ahaa iyaguna Garxajiska ahaa, Muse Ismaaciil iyo nimankii Habar Jeclayo, way wada hadleen afartii beelood. Waxay raggii ku soo celi, annaga waxaa noo dhexeeya arrin baa noo dhexaysa degaankiigan, nabadgelyadayada qaab baan u maareynay, waxaasoo dhan mana soo faragelinaysaan. Waxa uu yidhi ciidanka haddaba waxa aan ka soo qaadaya meesha oo waa Muuse. Markii hore wuu is adkeeyey, ciidamo isaga raacsan Muuse oo ka amar qaata way ciidamo labay noqdeen, qaar diidan Muuse arrimihiisa iyo qaar u dhega nuglaaday. Wuxuu yidhi ciidanka kama soo qaadayo. Ciidankiibaa jugjugleeyey oo yidhi waa qaranka, waa ciidan, waa ilaalinayaan, maxaad ujeedaa? Markii dambe wuxuu yidhi okay, ciidanka waan ka soo qaadaya, laakiin waxaan waa meel yaroo durugsan baan soo keenaya. Waxay yidhahaan taas waa tii Gooja Cadde, annagu ciidankan gobolka nabad buu ahaa, ciidan intaa leegna muu joogin, wax dhiboo ka dhaxaysana ma jirto. Halkii aad ka soo qaaday oog bay heeday, ciidanka halkoodii ku celi.
Waay.
Arrintii horta halkaasay maraysa. Nuux Taani iyo ninkii Muuse Biixi hirig bay isku yihiin.
Waay.
Qodobka labaad ee aan u soo gelayo, ninka Garaad Jaamac waa la haystaa, rag qaarkood baa haysto isagoo leh waa khaldan yahay, sidii imika ninkii dhaweeto hadlayey, muxuu u soo faragelinaya? Waxa uu Garaad Jaamac khaldanaa doona oo uu dembi dembi lagu maaragtay lagu oogi karaa markay xukuumadda Somaliland u ictiraafto maamul Khaatumo la yidhaahdo oo ay nabadgeliso. Inta ay leedahay annagaa leh, annagaa ka mas-uula, dee waxa weeyaan inta shantaad gelisay shanteedaa lagu gelinaya, waana iska natural, ma og tahay? Haddii aad iqaniintid anna waan ku qaniinaya, haddaad sii daysid anna waan ku sii daaya. Marka dadkan iminka Somaliland ama beeshan beeshaanu ka dhalanay, siyaasadan caalamka ka socda ama siyaasaday waxa tahay ma oga. Waxaad moodaa siyaasadooda inay tahay Yuhuudda oo kale ay tahay, aan ku dilo, aan ku dhaco, aan ku boobo, adiguna haddaad wax igu samaysid ilmada iyo xaaska caalamka oo dham hay oogiso. War adduunkii sidaas hore ma aha, adduunkii waa isbedelay. Adduunka waxa weeyaan intii aad u gaadhsiisin baa lagu gaadhsiin. Garaadku wuxuu joogi karaa ama la qaban karaa ama Turki qaban karaa marka ay xukuumadda Somaliland ay faraha ka qaado dadka noloshooda iyo maaragtay waxa ay samaysanayaan, oo ay noqdaan dad walaalaha oo xad u dhexeeya oo ay ganacsi isweydaarsadaan oo beej cusub ay wada furtaan. Taa haddii laga waayo, Awdal baa la gelaya, dhinacan kale Ceerigaabaa laga gelaya, waxaa laga gelayaa Berbera laga gelayaa, dhinac meeshii jilicsanba dee waa la gelaya. Marka labadaa qodob baan u soo galay.
Wallahi raggeedii.
Dee Sultan, maxaad
Wallahi raggeedii, wallahi raggeedii, abtigaryaqaan baa tahay. Ya nin waliba halkuu inta kuu joojiyaa loo joojiyaa. Nin waliba inta kuu joojiyo, nin waliba inta kuu joojiyaa loo joojiyaa.
Garaadku waxa u samaynayaa culayska ayuu ka dulqaadaya gobolka Sool, SSC ba culayskii Khaatuma laga dulqaadaya. Ugaaskani waa nin ciil qaba, waa nin dalkiisii laga mustaafiyey, waa tabtii Garaad Jaamac.
15 sannadood.
Dareemayaan Garaad Jaamac xanuunkii uu dareemayey buu ugaaskana u sheegay, ku halkaa ma lagaa qabtay? Haa. Halkaa ma ku xanuunta? Haa. Marka ugaaska xanuunkiisa waxa dareemi kara uun garaadkaa dareemi kara. Nin soo jabay, nin soo jabay unbaa ogaan kara, nin dagaalamay, nin dagaalamay unbaa ogaan kara. Markaa dadkan wax ay way iska caadifadu gadhadhadhadhadha. Garaadku ujeedadiisu waxa weeyaan idaan ku daayey, idoorow niyow, leave me alone. Haddaad idee weydaan waa ka irey Nimankii aad guryihiina ka mustaafuriseen, nimankii aad erideen, dee xanuunkii waa kan isagaa gurigiisa ku soo noqonaya. Maantana ugaasku waxa la yidhi buurahaw ama buur ku tiirsanow. Abi Axmed baa ayaa hoosta ka wada. Hadday noqoto dhakhtar, waa inaad meeshii maatadaada iyo dhaawacaaga waa inaad yeel. Horta marka hore intaan dagaal gelin waa inaad ku xisaabtantaa saaniyadda xaggaad ka keenaysaa, dhaawacaaga xaggaad geenaysaa, maalka yaa ku siinaya, hadday kugu dheeraato rasaasta. Saddexdaa markaad wax keentid ayaad nafta bixinaysa, aad soconaysaa. Laakiin haddana dhaawacaagaba garanayn meelaad geysid, haddaadan garanayn rasaasta iyo misaaniyadda halkaad ka soo qaadanaysid, haddii aadan jidka diblomaasnimada meel aad janan aad ka hadashid haddaadan garanayn, dee dagaal ma qaadi kartid. Marka waxa loo ballan qaaday ugaaska, waxa loo ballan habeenkii dhoota cashadii Abi Axmed iyo ka wada hadlayeen iyo ugaasku, waxa la wax kasta oo aad u baahatid waxa weeyaan white paper baa ku siinaya. White paper micnaheedu waxa weeyaan adu any condition adigu soo qoro, adigu soo qoro, anigu kuu qori maaye. Dee ninka intaa la siiyey ma waxaa la odhan karaa? Marka ugaasku garaadkuna wuxuu yidhi xanuunkuu buu sheegay, wuxuu yidhi halkaa habeenkii markaad seexatid sidaa ma lagu qabta? Haa, ila nin dhulkiisi laga soo saaray weeyaan. Garaadada kale maxay u hadli waayeen buu yidhi Buurmadow. Dee ma waxa weeyaan eeg eeg eeg, inaad in yar intaa ayaan kaa aan iga dhacay haga dhex gelin. Eeg, dhaqan baa jira, Daaroodku iskama daba hadlo gebigooduba. Dabeecad ahaan markaad u fiirsatid iskama daba hadlaan. Dabeecad ahaan markaad u fiirsatid maaha inagoo kale. Innaga ka sariibada jooga iyo gabadha TikToka ka hadasha iyo madaxweynaha Muuse Biixi isku hadal weeyaan. Waxaad arkaysaa gabadh TikToka ka hadasha oo uu maaragtay intuu ku hadlayey ayuu Muuse Biixina ku hadlaya, laakiin ayagu sidaas maaha. Ayagu kuwa suuqa ka hadla iyo madaxdoodu isku hadal maaha. Marka garaadadani ma hadlayaan. Ninkan Garaad Jaamac mission baa loo diray. Waxaa la yidhi hawlahaa ka soo fuji, ina culayska inaga soo dulqaad, halkaa inagaga jira. Inaguna maxaynu ku marmarsoonayna bala in caqligeenu daciif yahay. Etoobiya lagu xidhay, Addis Ababa lagu xidhay. War Addis Ababa saa lagu xidhay waa nin Daaroode, muxuu dembi ka galay Etoobiya? Yani xataa kuma xisaabtamayno for no reason. Reasonka loo xidhaya waa maxay? Hadda eeg, ninkan waa nin tolle, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda. Maxaa loogu xidhaya? Muxuu dembi ka galay iyo Xabashadana iyo Oromada? Waa nothing. Marka inaguna caaqiyadeena iyo caqligeena iyo garaadkeena iyo hogaanka siyaasadeenu waa dadkeeni beentaasa u sheegaya. Dee waa kii yidhi ha lagu seexiyo garaadku, waa kii lahaa Hargeysa intaa ha lagu seexiyo. Marka niman yahow, siyaasadda waxa weeye waa la kala fog yahay, aad baa loo kala fog yahay. Ee aynu dugsiyada iskuulaadka siyaasadda laga barto aynu soo galno oo aynu horta wax fahano. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa aad akridid hadday maalin walba aad qaadan lahaayeen meel fiican bay gaadhi lahaayeen. Intaasaa kusoo gebagabaynaya.
Aad baad umahadsantay. Aad walle wuu karkariyey, karkariye, maasha Allah. Bal wax uu kala bedelaan idin saaro. Wuxuu yidhi waalwaalatay xeradana margal wixii meesha dee la fadhfadhiyey yuu qaarna eriyey, qaarna keena. Balila dhegeysta Korandhaqle, ninkii Korandhaqle aynu dhegeysanaynaay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiin ka mid a xukuumaddiisa waxa uu ka qaaday xilalkii qaranka ay u hayeen, waxaanu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada oo soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhigan sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilalkii kaga qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Waxaanay u dhigan tahay wareegtada madaxweynuhu sida tan: Ujeedo xilka qaadis. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga, og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan, waxaanay u dhigan tahay sida tan: Ujeedda magacaabis. Wareegto madaxweyne magacaabis.
Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee dalka Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga. In Cumar Cali Cabdi Cabdilaahi Bade laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha
Goormaa la xidha xafiiskan ay leeyihiin waa Etoobiya? Goorta la xidhay ma dhoweyn, waa been. Maxaad kala dirtaa? Maxaad ka keentaa? Waa rogmadi, waa rogmadow. Adigana airportkii cunaya Burcee ee iskuulladii carruurtuu dareeraysa cunaye. Maxaad Somaliland iyo waxaana subaysaa? Waa tii. War Ilaahay ka yaabay saaqoo, waxaan iska qabta, waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta. Waxaan meesha idin fadhiya ee tuugga iyo tuugtan kale, tuug buu tuug idinku bedelay. Maxay isdhaamaan? Isma ay bedelin. Xaajadii abiga ahayde buu Ilaahu naxariista janno ka waraabi. Marka waxaan idin leeyahay, saaka aan ku soo gabagabaynayaa intaa. Waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, war reer walowba danahaaga ka shid. Meeshan waxba ma jiraan. Waxaa la marayaa carruurtu iskuulkii ay tegaysay in la cuno, meel wixii Siyaad Barre ka tegay in la cuno, in la xaraasho, in dad carruurta la laayo, in yuniformna loo xidho, in dagaal la geliyo, inaa marataan, iyaguna ay tagaan, maxay ahayd, madaxtooyada Soomaaliya oo ay tagaan oo xaroodaan, idinkana laydin baabi'iyo. Marka maxaa la tegaysaa? Mal waaye, ma waxaad la tegaysaan godob iyo ummadda caajisa? Ila nin baa laydin garanayaa. Marka waxaan leeyahay, Habar Awaley, heega iska qabo iyo koranka. Habar Jeclayna inta aan idiin sheegay iska qabo. Garxajisano inta aan idiin sheegay ee ugu horreeya ninka la yidhahdo muxuaha, Faysal Faaruq, wallahi idinka idin taalla. 30 baa looga dhigay, 25,000 buu bishii qaadan jiray oo loo sodonayey. Ya intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgeli sarigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.